Bismillaah. Halkan kuu muuqata hamoodin inay tahay qashinqub ee waa dhar ay leeyihiin Soomaalida ku nool xaafadda Islii. Sanad walba oo bilowda Janawari dharkii la dhaqaa halkaa ayaa sidii qashinqubkii oo kale looga tagaa. Waxaa ku jira mararka qaar dhar hal dhaqmo galay, dibna loo arag. Laakiin sanad walbo dabayaaqadiisa December markii la gaaro ayaa halkaa qashinqubka ah dharkii laga soo raadiyaa. Sababtu halkan looga soo raadinaya xilligan ama ay tabaan gabdhaha Soomaalida ayaa waxay tahay, December walbo markii la gaaro naagaha shaqaalaha ah waxay qaataan fasax, ayaga oo leh eheladeenna ayaan kula soo dabaaldegi doonaa ciideenna gaarka ah ee Christmaska. Guriga waxaa isugu soo hara hooyadii Soomaaliyeed iyo caruurteeda iyo ninkeedii. Dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 xiliyadan oo kale markii la gaarana, gabadhii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed waxay istiraahdaa, "War antii amay xariga dabaqii sare dhar kaga soo ilowdayoo uu dhaqan yahayoo si uu xaajigana u gashto, carruurtiina u xirtaan, adigana aad u xirato." Laakiin waxay la kulantaa dharkii January inta la dhaqay qaarkood hal dhaqmo galay, hadday tahay dharka xaajiga, hadday tahay dharkii carruurta iyo hadday tahay go'yaashii lagu firaashayay sariirtaba. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ceeb iyo fadeexa ka raaci doonto gabdho badan oo halkan ku nool ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Fadlan inta aanan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa si aan baratakoolka aan u ilaalino carruurteena, maskaxdeeda iyo qalbigooda iyo indhahooda iyo dhagahooda aan u ilaalinana, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad kala fogaata daawashadiisa carruurta. Weliba waxay saameyn karaan caqligooda iyo garaadkooda. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan habeennimadii xalay ahayd ayay seexatay. Markii ay soo toostayne xubinta taranka ee ragga ayay isku aragtay. Waa taa kuu muuqato, gacanta ayay ku sidataa oo sidee? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Gabadhan kuu muuqata uma baahna wax badan inaan idin sharaxo cidda ay tahay. Waa Xayaad oo muddooyinkii u dambeysay la daalaadhacaysay xanuun haystay, laakiin hadda xaaladeedu maalinba maalinta ku xigta ay kasii darayso. Sida kuu muuqata jirkeedii oo idil barar ayaa ka muuqda, caloosheedana waxaad moodaa gabar xaas ah ee 9 bilood ah, haddana waxaan barar ayay maraysaa. Maanta saddex fariin ayay u sidaa. Ugu horeyn madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta kalena waxay u sidaa daawadaha qalbiga wanaagsan ee muuqaalkan daawanaya. Fariinta saddexaadna waxay u sidaa tuuggii dad ahaan ugu dhowaa ee dhaca u geystay, hadday tahay TikTokeeda ee magaca ka badashay xilli xaaladeedu ay adag tahay, lacagtii ugu jirtayna halkaa kala baxay. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Xayaat. Uma baahna magaceeda wax badan inaan idiin sharaxo, laakiin muddooyinka ugu dambeysay waxay ahayd bukaan socod, laakiin xaaladeedu hadda waxay tahay mid kasii darey ah oo xaaladeedu waa mid aad u adag oo jirkeedu idil waxaa saameeyey barar ilaa calooshii ay kuu muuqato. Haddana waxay fariin u sidaa saddex qof. Ugu horreyn madaxweynaha dalka, tan labaadna waa adiga daawadaha qalbiga wanaagsan ducadiisa, qofka saddexaadna waa qofka dhaca u geystay, weliba habaar kulul ee hawada u marinayso. Bal waa kan afjooga looma adeegay. Xayaaday, soo dhowow.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa codsigay, inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay.
Ilaahay waxaa ka barya qofka in xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba haduu iga qaadalaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyaan iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.
Alla ilahe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xayaad caafimaad umuusan weyn ee imtixaan adduunya ayaa haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Fariintaana waxaan rajaynayaa inaad ila gaarsii doontaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si uu bal ula soo dhaqsado fiisihii ay hore uga dalbatayba. Waxaan idinka codsanaya, walaala, idinkana inaad si qalbiyan ah walaasheen maanta aad ula garab istaagtaan ducada. Waxaase ayaan xun maanta ninkii gabadhan sidaan dhibaatada uga muuqata, qalbi adeegiisa iyo naxariis darradiisa, haddana TikTokeeda haddii bulshada Soomaaliyeed caawimaad weydiisan lahayd dhacay, kistii yaraad ee ugu jirtayna halkaa kala baxay. Waxaa kaloo soo badanaya dhalinyaro TikTokerka ee haddana iska dhigaya inay u damqanayaan walaasheen Xayaad, haddana ayada oo nool tacsideeda hawada u soo marinaya ee leh gabadhan Xayaad xanuunka haya wuxuu la mid yahay kii ayayday ee u dhimatay, xanuunka Xayaad haya wuxuu u eg yahay kii awoogii haya ee u dhimatay, xanuunka Xayaad haya wuxuu u eg yahay kii aabbahay ku dhacay haddana dilay. Halkii ay garab istaag iyo duco ay u muujin lahaayeen, ayagii ayaa habaar hor leh hawada usii marinaya ee hanka iyo niyadda ka sii dilaya. War Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkan ayuu ahaa muuqaaladii argagax geliye ee lasoo dul saaray sheekh ka hadlaya isha qofka bini'aadamka ah in ay godgeyso, haddana Xayaad muuqaaladeeda lasii dul saarayo. Bal in yar.
Ayaa sababta inay u geeriyooto, qabri u gasho. Neef geela il ku dhacday baa sababta inuu dhuun yeeriyo inta la gowraco hilibkiisii.
Ilaahay uga xishooda gabadhan. Haddii aadan u ducey karin, haddii aadan garab istaagi karin hiil iyo hooba, almiino afkaaga ka cesho. Ilaahay caafimaad uma weyn. Qof walbana maalin unbuu dhiman doonaa, naf walbana waa ay ku xukuman tahay geerida. Iga horey aan kaa dambeeyo un waayo. Ilaa hadda qofka muuqaalkan soo dhigay in asaga iyo Xayaad ciddii horumari doonto Ilaahay unbaa og. Haddana wuxuu halkan fariin uga sii dirayaa tacsideeda iyo inay il u dhiman doonto. Qof walba wuxuu u dhiman doono Ilaahay ayaa qoray, waana u dhiman doonaa. Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Aamiinta waa xaggiina. Muuqaalka xiga halkan hamoodin qashinqub ee waa dharka Soomaalida xaafadda Islii ku nool ay leeyihiin. Sanad walboo cusub Janwari dharkii la dhaqaa waxaa la xasuustaa Disembar sanadka dabayaaqadiis. Halkan ayay qoraxda ku dishaa. Waxaa ku jira mararka qaar dhar hal dhaqmo galay haddana aan dib loo arag. Naagaha shaqaaluhu waxay yidhaahdaan Soomaalida beesamiingi xataa heer dharkooda ay kala xasuusan karin, laakiin xilliga ay tabaan ayaa waxay tahay waqtigan December, weliba dabayaaqadeeda 20-keeda. Dharkii guriga yaalay oo idil waa laga baxay, waa la wada saqiyey. Naagihii shaqaalaha ahaana sanad walba December markay gaaraan waxay qaataan fasax weliba xoog ah, amba shaqadan ka tagaa amba ifasax. Waxaan rabaa sanadka iidda Christmaska ay ayaga u dabaaldegaan inay familkooda la qaataan. Januaryna ay dib u soo laabtaan dhammaan shaqaalaha. Laakiin xilligan gebi ahaanba wayarta, hal iyo dhif mooyaane, sida Tanzaniyaanka, Ugandheyskana dhammaan wada baxaanba. Xilligan ayay hooyo walba oo caruur haysata, haddama wada ahaa, qaar ka mid ah ayaan ka hadlayaa, waayo dharkan oo dhan ma laha gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, laakiin waxaa kaaga muuqda inuu yahay dhar aada u tiro badan. Nairobi cidna iskuma martiso.
Oo reer Nairobi aad ay u yaqaanaan. Carruurta dharka ciid ee loo soo gada waxay xirtaan keliya maalinta ciidda ah. Maalinta labaad oo ciidda waa laga yaabaa in haddana magaalka loo wado. Maalinta saddexaad waa suuragal. Kadibna waxaa dib u bilaabanayaa hadday tahay dugsi qur-aankii iyo hadday tahay iskuulaadkii. Dugsiyada Nairobi waxaa lagu aadaa badanaa 99% uniform, halka iskuulkana lagu aado uniform. Carruurta yaryarkaana gabi ahaan ma jirto wax la yidhaha qaraaba salaan iyo haloo jimceysto habreer iyo eedo iyo abti iyo maba jirtaba. Halkan qaraaba salaan waxaadba moodaa in go'aan laga gaaray oo maba jirto cid isku soo martisaba. Sidaas daraaddeed dharka carruurta ee ciidda markay xirtaan wixii ka dambeeyo halkaa ayaa haada wasalaam ku yahay. Carruurtii dharkii ayagoo dib u xiran ayay naagtu dhaqaysaa, waxaana la helaa Disembarta kale ayagoo weliba ka yaraadeen. Adigu waad og tahay Nairobi inaysan ka jirin wax la yidhaha qaraaba salaan. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed, waxaase ka ag hadlayso naag Kenyaan ah oo ayadana shaqaala ka ah kolley guriga. Waxayna ku leedahay Soomaalida beesadu cindag, dharkooda kalama yaqaanaan. December unba halkan lagu arkaa, naag walban lugta ay kusii laadaa, halkaa ayaa xilliga halkaa laga raadiyaa. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaase muuqaalkan la kulantay, fariintaana la wadaagayso. Soomaali maryooley caajisku ka batay, dharkooda xataa dhaqan karin, afjooga looma adeego. Muuqaalkoo dhammaystiran ayran dawan.
Waxaan day Soomaali ilaahayow, waxaan waa naagaha Nairobi degan, dharkooda naag antiyaa u dhaqayso. Waa kana xitaa markii loo dhaqo ma soo raadsanayaan. Allah alla, kuwa maxaa lagu jabay? Uf, weyne ku yaalo. Naagta antida waxay dhahdee Soomaali beesamiingiyay dhahdee, lacagtaa ka badatay dhahde. Maxaan day niman islaamada waxaa laga yaaba waxaas inay yaa Allah kusoo shaqeeyeen. Walaahi beerka idiin fadhiisato. Maxaan day, waxaan dharkooda day bela ku degtay Nairobi. Naagaha Soomaaliya ha loo wada ceshiyo meelaha laga keenay qashinka ah.
Ogow hee, inta la tuuray ee la dayacay ee sanad bilowday dhammaadkiisa halkan laga helay waxaa ka badan inta kale ee naagaha shaqaalaha ah ay qaateen, hadday tahay go'yaal, hadday tahay waxay ahayd dharka ragga, hadday tahay gabadha, caruurta, intaba. Sida ay tahayne maalin walba halkan ayaan soo fadhiisanaa, waana ka wacyigelinaa dhibaatooyinka ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waano abuuris ayaa ka horreysay oo halkan ayaa la geliyaa, halkan ayaa laga saaraa. Maxaan samayn karnaahe? Waxaan aragno halkan unbaan keeni doonaa muuqaalka xiga. Fadlan haddii caruurta ay ku dhow yihiin, muuqaalkan kala fogo adigoo ilaalinaya dhagahooda iyo indhahooda. Gabadhan Soomaaliyeed hadalka kasoo yiri ayaase wuxuu yahay mid cabsi cabsi leh. Waxay tiri sida aan u seexdayba waxaan soo toosay anigoo leh xubinta taranka ee ragga. Bal sidee u dhacday muuqaalkaanse? Ma runbaa, ma beenbaa? Bal adigana kaale ila argo, ayr aan wada daawano.
Waan isbedelay, waxaan noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga aan isku arkay. Hadda just saacan waxaa ahay nin, waxaana isku arkay xubinta taranka anoo gabar ah. Sidee ku noqday nin rag ah oo aa ku yeeshay xubinta taranka ee ragga?
Habeenkii markii ay seexatay ayay isku aragtay subaxdii iyada oo nin ah, xubinta taranka ee raggana ay ka soo baxday.
Qof hurday oo bini aadana oo dumar ah oo jiiftay baa ahaa, laakiin maanta waxaa ahay nin rag ah.
Xubinkeedii taranka ee dumarnimo ayaa isku beddelay nin, waxa ayna la yaaban tahay mucjisada ku dhacday gabadhan.
Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso halis ah oo igu dhacday, taas oo aan rabo inaan dadka ku nool dunida dacaladeeda aan la wadaago. Qof walibana Ilaahay haybad u gaaroo siiyaa, laakiin aniga mid aan haybad ii ahayn koleyto waxay tahay aanan aqoonin inay qiso tahay keliya u qaata. Ani habeen habeenada ka mid ah waan iska seexday. Codkayga sidaa ku dareemaysaan waxa ahay, waxaan ahaa qof dumar ah, laakiin hadda Waan isbedelay, waxaan noqday nin rag ah. Sababtaa ku noqday waxay tahay in aan xubinta taranka oo ragga berito qof kasta markuu kaa hor imaado waa lagu caynaa, kaniisaa tahaa lagu dhahaa, waxaadan ahaynaa lagaa aaminaa. Anyway, qof waliba ra'yigiisuu kasoo dhiiban karaa. Commentigan adinka iskale oo fasaxantii, qofkii amaanayo iyo qofkii caynayo iyo qofkii iisoo duceynayaba. Anyway, hadda just saacan waxaa ahay nin, waxaana isku arkay xubinta taranka. Qofka bini aadamka ana intuu dunida ku noolyahay wax walbuu arkaa. Sida aan isugu arkay iyo sida muxuu ahaa tole ay wax noqdeenna waad ogaan doontaan. Anyway, marka horeeto gabar ahaa, dharkan waxaa xiran jiray markaa gabarta ahaa. Barnaamijkan inaa duubo markaa go-aansaday, waxaa igu soo dhacday inaa ka falanqeeyo ama aa ka fikiro anoo gabar ah sidee ku noqda nin rag ah oo aa ku yeeshay xubinta taranka ee ragga. Caqabad kastoo kusoo food saartana inaad dad kala sheergaraysid ama la ogaado maskaxiyanay muhiim kuugu tahay. Aniga waa wareeray, stress badanaa maray, waan walbahaaray. Dhowr bilood ka horay ahayd, muddo waan cabursanaa. Alxamdulilah, maanta way ii hirgashay inaa ka hadlo barnaamijkaas. Intana waxaan usoo fariistay inaa qof bini aadan ani aan muxuu ahaa toolay weydiisto, aan weydiisto wax oo muxuu ahaa toolay caawinaad ah uma soo fariisanin. Qof hurday oo bini aadana oo dumar ah oo jiiftay baa ahaa, laakiin maanta waxaa ahay nin rag ah. Aynow sidaa ku noqda ani. Wax walbana waa qiso, qisadana waa la arkaa.
Allailahay, anigu sheekadan wayga daadigi laadahaye. Gabadhu ayadoo huruda leh ama gooryaan ka soo dhacay. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Ma runbaa isleedahay gabadhan inuu xubin taran ee ragga kasoo bixi karto ayadoo huruda? Mase waxaa is leedahay waa mala awaal iyo hadalheen iyo views raadis? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhahantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen darto si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Waa iga daadigi laadahay haddaa hore aragtay gabar gar leh maanta maya mayey maye malaha gooryaan leh kasoo dhacay. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.